Galab wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa jawaab walbo aad sugaysin oo ku saabsan jilaaga caanka Sushant Singh Rajput geeridiisii iyo faahfaahin dheeraad oo ku saabsan sababtuu isku dilay iyo caddeyn walbo halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Afar qodob ayaanu kala qaadi doonaa caddeynta. Qodobka koowaad, qaladka ay Bollywoodka ka galeen, qaladka ay saxaafadda ka galeen, oo qodobka labaad ay qalad, qodobka saddexaad oo ah qaladka daawadayaasha iyo filimadiisa daawadan ay ka galeen. Qodobka afraadna wuxuu yahay u dambeeya, laba shaqsi caan ah oo Bollywoodka ka tirsan ayaa si rasmi ah u shaaciyeen geerida jilaagan. Haddaba kanaalka hadaa ku cusubtahay, subscribe noo saara, gambaleelkana ka ilaawin inaad ku dhufo si wararka degdeg ahaan macluumaad walba halkan soo daawacna degdeg kugu soo dhacan notification ahaan. Asxaabtaada la wadaag oo share dhisa warbixintan ay uga faa'iidaystaan. Su-aalahan oo kale way rabeen, jawaabahooda ay aad iyo aad u sugayeen. Marka gaarsiiyey warbixintan hadday kale like inoo saar. Wixii su-aalka qabteed oo fahmi weysan hoos comment ahaan inooga reeb, waan kaaga soo jawaabayna. Qodobka koowaad aan ku hormarno, qaladka iyo Bollywoodka ka galeen jilaagan caanka Sushant Singh Rajput ee 14-kii bishan Juun isdilay, qolkiisa dhexdiisana xarig iska lalmiyey, marwaaxada ayuu iska soo lalmiyey, iska lalaadiyey, wuuna isdilay, kow ayuu iska siiyey. Haddaba qodobka koowaad ay Bollywoodka qaladka ka galeen ayaan falanqeynaynaa. Marka hore, Sushant loolama dhaqmi jirin sida qof Bollywoodka ka tirsan oo kale. Dhowr jeer wareysiyo uu bixiyey iyo qoraallo uu internetka soo geliyay ayaa caddeynayay in Sushant loola dhaqmi jirin sida qof Bollywoodka ka tirsan. Waa la takoori jiray. Adduunka waxaa ka jira waxyaabo la dhahay isqaraabaysi iyo isxigsasho. Qofba qofkiisa ayuu xigsanaya, qofba qofkiisa, qofkii laga dad badan yahay waa la ciilaya. Marka Sushant Singh Rajput markuu Bollywoodka imaanayay sanadkii 2013-dii waa laga dad badnaa, qofna meesha ugama horeynin, ehel iyo qaraabo iyo saaxiib qof uga horeys male. Kartidiisa iyo jiliinkiisa ayuu 7dii sano u dambeysay meesha ku joogay. Sidaa awgeedii meesha waxaa dad qofba qof qaraabaysi ah, qofkii jilaa ama director wiilkiisa si degdeg ayuu meesha ku keensadaa, si degdeg ayuuna magac ku yeeshtaa, isagaa filimada u sameeyey. Marka Sushant hadduusan dadka lahayn cid soo dhaweysa, cid filim u dhiibatay, cid filim u saxiixdo, cid uu filim u sameeyo oo mishaar siisa ayuu waayey. Faktii hore silac ayuu kusoo galay, nasiibkiisa ayaana u hiiliyey, sidaas ayuuna atoore ku noqday. Dhowr filim ayuu kasoo muuqday. Filimkii PK iyo Aamir Khan ayuu muuqaal meer ku lahaa. Sidoo kale filimo uu hogaamiyey ka noqda ayaa jiray, sida MS Dhoni uu taariikhda qofkii cricketka caan, kabtankii hore ee cricketka ciyaaraha dalka Hindiya, taariikhdiis ayuu kaga hadlayay filimkaasi. Chhichhore oo 2019-kii la daawaday hogaamiye ayuu ka ahaa. Kedarnath oo Sara Ali Khan lagu soo canbixinaya 2018 hogaamiye ayuu ka ahaa, atoore ayuu ka ahaa. Marka Sushant wuxuu sheegay hadda ka hor in Bollywoodka aan laga qadarinin oo aan laga soo dhaweynin, atoore ahaana loo qiimeynin. Wuxuu kaloo sheegay in xafladaha aan lagu casuumin ayuu sheegay jilaagan, oo wuxuu dhahay xafladaha abaalmarinada lagu bixiyo iyo kuwa xafladaha jilayaasha aroosa arooskooda iyo xafladaha dhalashada ay dhigtaan badanaa ani laiguma casuumo dhahay. Way jirtaa kuwa laigu casuumo oo kasoo muuqday oo aan ka qayb galay, laakiin ma badnu dhahay, inta badan laima casuumo oo asxaab qof qiimeyn ahaan atoore shirkadan ka tirsan dhan ahaan laylama dhaqmo dhahay. Waxaa liila dhaqmay sida qof shisheeye oo kaleetoon Bollywoodka ka tirsaneyn oo kale ayaa liila dhaqmay, mararka qaarna bahdilad ayaa liigu dhaqmay, laakiin waxaasoo dhan waa u dulqaadan jira dhahay. Waraysi oo hadda kahor bixiyay ayaa dib loo baaray, arrinkana lagu ogaaday. Waxa waraysidiis waxaa ka mid ahaa inuu arrimahaas dhahay. Waxaa kaloo lahayaa in Sushant Singh Rajput laga saaray toddoba filim uu saxiixday uu hogaamiyey ka ahaa ayaa laga saaray shirkadaha, shirkadda uu Salman Khan leeyahay, shirkad uu Karan Johar leeyahay oo Dharma Production lagu magacaabo, shirkad ay Yash Raj Films leeyihiin, Sanjay Leela Bhansali shirkad uu leeyahay, Sajid Nadiadwala lagu magacaabo shirkad uu leeyahay, waa ninkii Divya Bharti guursan rabay sanadkii 1993-dii ka geeriyootay ama xaaskiisa eeduuba guursaday aan dhahne, waa Sajid Nadiadwala ayaa lagu magacaabaa. Dhammaan shirkadahaas oo dhan Sushant Singh Rajput waa laga mamnuucay, waana laga soo eriyey, wax shaqo ahna waa loo diiday inay filimada u maalgeliyaan, way diideen, xitaa qaarkood way isku dhaceen. Salmaan Khanna 3 sano ka hor ayay isku dhaceen. Marka Sushant Singh Rajput wuxuu iska dhaadhacsiiyey, cuqdad ayuu dareemay, la takoorid ayuu dareemay. Shirkadihii waaweynaa waa laga mamnuucay, way u diideen, qofba qofkii xigsanayeen ayay siinayeen. Waxaa la dhahay ayaa waxaa jiro isqaraabays wax la dhahay ayaa jiro oo Bollywoodka ka jiro. Tusaale ahaan, Sushant Singh Rajput film ayuu saxiixanaa. Filimkii markuu saxiixdo oo duubista la bilaabi rabo, qof directorkaas gabar uu dhalay.
Qofkii filimka sameynaya gabar uu dhalay ama wiil uu dhalay ayaa damcay inuu shirkadda soo galo oo atooro noqdo ama atrisho ay noqoto, gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba. Kadibna Sushant Singh Rajput filimkii waa laga saarayaa, gabadhii cusbed ayaa filimkii lagu soo bedelaya ama wiilkii cusba ayaa soo galay. Waa takoorid weyn, waa bahdilad, waa xaqaraad weyn, waa godob weyn, waa xaq laga galay. Yacni isagii meesha laga tuuray filimka isaga xaq u lahaa oo saxiixdii duubistii ayuu isku diyaariyey, waa laga saaraa, atooro kale lasoo gelina oo xigtadii ah oo qof dadkii filimka iska lahaa xigtadoodii ah. Marka Sushant waxyaabaas ayuu la kulmay. Toddoba filim ayay dhan yihiin inta sidaas oo kale loola dhaqmay oo inta laga saaray filimkii dad kale loo dhiibay. Filimo qaar ah oo duubay ayay jiran oo ilaa hadda aanan lasoo daanin, misena tiyaatarada la saarin oo la daawanin, meel inta la iska dhigay oo waxaa la dhahayba ninkan waxba ma samayn karo, waxna ma gadi karo, shacbiyad fiican ma lahan ayaa la dhahay. Markii u dambeysay 2018-dii filimkii Kedarnath ee Sara Cali Khan kusoo canbixisay, Sushant si xun ayaa loo galay. Markii filimka duubistay dhammaatay, isagii Sara Cali Khan waxaa loogu talagalay inay filimka xayeysiin u sameeyaan si ay filimka dadka uga iibiyaan. Ilaan jilayaasha markay filimka duubista dhameeyaan xayeysiin ayay u sameeyaan, si intaan tiyaatarada la saarin ka hor ayay xayeysiin u sameeyaan si daawadayaasha ay uga qalqaaliyeen inay filimka soo daawadaan. Sushant waxaa la dhahay, niyow adiga shacbiyad ma lihid, daawadayaasha hortoodan inta tagtid, saxaafadda hortooda tagtid, filimka ma xayeysiin kartid, gurigaada iska fadhiiso ordaa la dhahay. Sara Cali Khan oo fanka ku cusub ayaa filimka xayeysiinayso, iyada ayaa Saif Cali Khan uu dhalay. Sara Cali Khan Saif Cali Khan ayaa dhalay. Marka iyada hadeer lagu kacsan yahay oo hadalheynta haysato, marka iyada filimka xayeysiinaysay, adiga guriga iska tagaa la dhahay. Markii filimka tiyaatarada la saaro ganacsiga uu sameeyay la soco la dhahay. Sushant Singh Rajput bahdilaad weyn ayuu dareemay. 2013-dii ayuu Bollywood ka yimid, ka horna musalsalo ayuu sameyn jiray. Sara Cali Khan oo 2018-dii soo gashay ayaa filimkii mas-uuliyadiisii dhabarka saaratay, iyadaana xayeysiin u sameysay. Isagana meesha waxba ayuu ka noqday, daciifnimadaas ayuu dareemay. Horta dhanka Bollywoodka qaladaadkaas ay ka galeen, qaladaadkaas intaa soo sheegnay iyo kuwo kale oo jiraanba way ka galeen. Dhanka saxaafadda markaan usoo noqon, laakiin dhanka saxaafadda aan dib u dhignay, dhanka daawadayaasha qaladka ay ka galeen muxuu yahay? Daawadayaasha waxay qalad ka galeen filimadiisii ma aysan boonbooninin, filimadiisii qaarkood way guuldareysteen, qaarna way guuleysteen, laakiinse saxaafadda daawadayaasha qadarin weyn ma aysan siinin jilagan, maqaam atooranimona ma aysan siinin. Laakiin maanta way u doodayeen baraha bulshada, shalay iyo darad iyo aad ay u dagaalamayeen sababta Sushant isku dilay, way u hiilinayeen, jilayaasha ayay la dagaalamayeen. Shalayna markuu noolaa garabkiisa maysan istaagaynin, atoornimo looma qiimeyneynin. Filimkii Chhichhore waxay ka doorteen filimkii Gully Boy uu se Ranveer Singh jiray. Markaa Sushant Singh Rajput godob weyn ayay ka galeen daawadayaasha. Godobtaas waxaa ka mid ah in qoraallo uu soo dhigay baraha bulshada uu kaga codsanayay. Wuxuu dhahay, aniga Bollywoodka way i qiimeyn waayeen, way i tuuri rabaan, way i xaqiraan, ee daawadayaalow iyo taageerayaasheeda waxaan idinka codsanayay filimkaygii Sonchiriya, filim magac Sonchiriya lagu magacaabo ayaa jira uu sameeyey. Wuxuu dhahay, filimkaygii Sonchiriya daawada, tiyaatarada aada, soo daawada, qiimeeya qaabjiliinkayga, niyadda ii dhisuu dhahay, filmadeyda soo daawada, filim walboo sameeya daawada, idinka ayaa xukmin kara darajadeeda atooranimo. Haddii aad filmadeeda daawan weysaan, aniga waa ii dhamaatuu dhahay, Bollywoodka oo dhan toos ayaa la iiga burin doonaa, atooranimadeedii iyo rajadeedii iyo hamigii aan lahaa oo dhan wuu burburayaa. Marka idinka ayaa xukmin kara filmadeeda inaad daawataan ayaa idinka codsanaa ayuu dhahay. Sushant Singh Rajput sidaas ayuu u tugtami jiray, sidaas ayuu u baryootami jiray baraha bulshada internetka, qoraaladaas ayuu soo dhigi jiray mar walba uu noolaa, xilliyadii u dambeysaba ha noqdaane. Marka daawadayaasha iyagana qaladkaas ayay ka galeen jilaagan oo filimadiisii tixgelin weyn ma aysan siin jirin, filimada kale ayay boonboonin jireen oo ay lacag ku bixin jireen. Jilaagan filimadiisana waa la agmari jiray. Maanta markuu dhintana qayle iyo baraha bulshada meel walba iyo mudaaharaadyo ayay wadaan oo isaga u doodayeen. Shalayna markuu noolaa uu tuugtamayna waxbay uu qaban waayeen, weyeysaayeen. Qaladkaas ayay ka galeen daawadayaasha. Qaladka saxaafadda ay ka galeen wuxuu yahay, saxaafadda way u jeedeen, indhahoodii dhagoodii ku maqlaayeen, wax walba ku arkayeen Sushant qaladka laga galay, sidoo baraha bulshada ugu tuugtami jiray, qaladaadka Bollywoodka ay ka galayeen. Salman Khan, Karan Johar iyo dadkan oo dhan shirkadaha waaweyn iska leh, qaladkay Sushant ka galayeen oo dhan way u jeedeen, ma aysan boonbooninin, ma aysan ka hadli jirin. Sushant qaladkan ayaa laga galooya, sidan ayaa lagu sameynaya, bahdilkan ayaa lagu wadaa, waxba kamaysan hadli jirin intaanoo san 7dii san u dambeysay. Laakiin sadeer markuu geeriyooday.
Way wadwadaan 3dii maalmood u dambeysay arrimihii Bollywoodka laga hadlayay, filimada iyo jiliyaashii kale oo dhan meel ayay iska dhigeen. Sushanta magaciisa ayay wadwadaan, isaga keliya ayay ka hadlaan, sidana lagu dilay, sidana loo bahdilay. Waxaan war hadda sheegoon dhan ayaga lay soo saaray, siday wax u baarayeen. Shalayna markuu noolaa uu wax walba u baahnaa, garab u baahnaa, garabkiis way istaagi waayeen, way u boonboonin waayeen warkii, wax walba inay sharaxaan, dadka usoo bandhigaan, aragtiyada kala duwan laga dhiibto. Markaa Sushanta garab waa la siin lahaa, garab waa heli lahaa, laakiin Sushanta saxaafadiina way ka saaxatay, daawadayaashiina way ka saaxdeen, dadkii Bollywoodka ay qarashgarayaashii, filim sameeyaalkii, atooryaashii, atriishooyinka ugu waaweynaana way xaqireen. Jilaagan keligiis ayaa guri ku jira 6dii bilood u dambeysay. Wuu isla hadlay, maskaxdiisa isku dhex yaacday, wuu fikir badan ayuu galay. Wuxuu arkay in dhan walba laga jeestay, la ciilciilay, la takooray, waa laga dad badan yahay, dadka la yasa iyo qabiilada la yasa iyo Sushant Singh Rajput kasoo jeeda asal ahaan oo laga qabiil weyn yahay. Markii Bollywoodka xitaa qabiil waa ka jira, Soomaaliya kaliya qabiilka ma jira, meel walbo ka jira qabiilka iyo qabyaalada. Marka Sushant Singh Rajput wuu isla hadlay, ugu dambeynna wuxuu qaaday depression wax la dhahay, niyad jab iyo walwal ayuu maskaxdiisiina dhimirka, dhanka maskaxda dhimirka ayuu xoogaa beelay. Kadibna go-aankaas halista ayuu qaatay, sidaas ayuuna isku dilay ugu dambeyn, nafsadana sidaas ayuu isku dhaafiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, saddexdaas qodoba horta laga gaalay oo dhankaas Bollywoodka, saxaafadda iyo daawadayaasha. Ugu dambeyn waxaan hadalkeena kusoo gabagabaynaynaa director Shekhar Kapur ama filim sameeye Shekhar Kapur lagu magacaabo. Waa filim sameeye caan ah oo sameeyey filimadii caanka hirgeleen sida Masoom iyo Mr India. Mr India Anil Kapoor aad daawateen, directorkaas ayay sameeyey. Qoraal ayuu baraha bulshada soo dhigay oo aad iyo aad u qiiro badan, wuxuuna kaga hadlay Sushant Singh Rajput sababtuu isku dilay ayuu aad iyo aad u sheeciyey. Laba shaqsi ayaa sheecisaan dhahay ninkan sababtuu isku dilay. Shaqsiga koowaad waa directorkan, shaqsiga labaadna waa atariisho caan ah oo lagu magacaabo Kangana Ranaut. Kangana ha inoo dambeyso. Horta marka hore Shekhar Kapur hadalkii uu dhahay ayaan falanqeynaynaa. Shekhar Kapur marka hore wuxuu ka tacsiyooday jilaagan geerida ku timid ayuu marka hore aad aad uga walwalay. Kadibna wuxuu raaciyay qoraal gaaban ayuu soo dhigay baraha bulshada. Wuxuu dhahay: "Waxaan ka xumay 6dii bilood u dambeysay inaan agtaada ka maqnaa. Haddaan kula joogi lahaa," ayuu dhahay, "sidaan awal kuu dejin jiray ayaan kuu dejin lahaa. Waxaan ka xumay inaan is arki weynay muddooyinkii u dambeeyay ee bandowga jiray. Wax walbo kugu dhacay sababteeda dad baa iska lahaayuu dhahay. Qoraalkiisa oo dhammaystiran wuxuu ka bilaabanaa sida tan: "Waan ogahay xanuunkii aad soo martay intaad Bollywoodka ku jirtay. Waxaan kaloo ogahay qisadaada oo dhan iyo dadka hoos kuu dhigeen adoo otoora dahabi ahayd. Waxaan ogahay dadka kugu kalifay inaad falkan xun ku kacdo. Waxaan ogaa sida aad iila wadaagi jirtay xanuunkaada, garabkaygana aad ugu ilmeyn jirtay markaad ciil iyo murugo dareento. Waxaan ka xumahay," ayuu dhahay, "marka 6dii bilood u dambeysay inaan agtaada ka maqnaa. Haddaan kula joogi lahaa, sidaan awal kuu dejin jiray ayaan kuu dejin lahaa. Waxaan ka xumahay inaan is arki weynay muddooyinkii u dambeeyey ee bandowga dalka Hindiya ka jiray. Wax walba oo kugu dhacay iyo wax walba oo aad samaysay qaladkeeda adiga ma lihid, dad ayaa leh una baahan in wax laga qabto." Director Shekhar Kapur hadalkaas ayuu baraha bulshada soo dhigay, aad iyo aadna dad badan u saameeyey. Dad badan oo Hindu ah ayaa hadalkaasi wax badan ka fahmeen, waxaana halkaas ka caddaatay in Sushant Singh Rajput lagu kalifay inuu isdilo oo qalad badan laga galay. Waayo directorkan hadallo sarbeeb ah ayuu meesha ku daray. Wuxuu dhahay dad baa kugu kalifuu dhahay qaladkan, adi iska malihdi, dad baa leh una baahan in lagu ciqaabo, marka wax laga qabtana way u baahan yihiin, ayuu dhahay dadkaasi. Director Shekhar Kapur horta wuxuu si rasmi u sheeciyay in Sushant Singh Rajput depression iyo walwal iyo murugo badan uu ku dhex jiray, lagu kalifay oo Bollywoodka qalad badan ay ka galeen. Isaga xitaa qaladaadkaasi loo sheegay uu u sheegan jiray, garabkiisana ku ilmeyn jiray, wuu sheegay. Marka atriishada caanka ee Kangana Ranaut ayaan hadalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Kangana iyadana waxay sheegtay in Sushant inuu isdilo lagu kalifay. Waxay dhahday iyadoo fikirkeeda ka hadlaysa: Sushanta filimkiisi Chhichhore ee la daawaday 2019-ka wuxuu ahaa filim ka mid a filimadii ugu fiicnaa sanadkaasi, laakiin waa la xaqiray, abaalmarin fiican lama siinin, wax abaalmarin ah la sii male, dhulka ayaa la dhigay filimkaasoo dhahay. Sidaas ayay tiri Kangana. Laakiin waxaa sare loo qaada oo la boonbooniyey oo abaalmarinii sanadkaas oo dhan aroosaday filimka Gully Boy, ayay dhahday. Gully Boy waxaa jilay Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Kanganana waxay la colaytamaysaa waa Alia Bhatt oo filimkaas atiriisho ka ah. Marka waxay tiri filimkii Alia Bhatt atirishada ka ahayd ee Gully Boy ahaa oo filimkii ugu xumaa sheeke ahaan sanadkii 2019-kii, filimkii sheeke ahaan ugu xumaa ayaa abaalmarinadoo dhan la siiyey. Filimkii sheeke ahaan ugu fiicnaa ee Chhichhore ahaa oo Sushanta hogaaminayeen wax abaalmarin lama siin, waa la xaqiray. Muxuu Sushanta isku dili waayey? Marka ii sheega bay tiri iyadii su-aale bay dadka weydiisaba. Waxay dhahday Sushanta muxuu isku dili waayey? Inuu isdilo arrimahaas oo kale ayaa keeni kara. Haddii filimadiisa wax abaalmarin la Atoornimadiisii la qiimeynin, jiliinkiisii la qiimeynin, tayadiisii iyo wuxuu qarash garay iyo wax walba uu dhidid ku baxay oo dhan hal bacad lagu kulise laga dhigay. Markaa Sushant wuu isciilayaa, sidaas ayaana kalifaysa inuu isdilay dhahday. Marka waa in wax laga qabtaa dadka awoodda isticmaala, dadka isqarabaysiga isticmaala, dadka iska xigsadaan sida Karan Johar, Alia Bhatt, Salman Khan, dadkaas in wax laga qabto waa yidhahda. Sushant Singh Rajput inuu isdilo waa lagu kalifay, waayo waa la ciilciilay, atoornimadiisa ayaa la yasay, waa la bahdilay, filimadiisii waa la bahdilay, isagana shaqsiyadiisana waa meel ayaa looga dhacay. Sushantana sidaas ayuu isku dilay dhahday. Kangana Ranaut iyadana fikirkaas ayay dhiibatay. Markii dib loo baarana hadalkeeda sax ayuu noqday. Ugu dambeyn director Shekhar Kapur hadalkiisii ayaa rumoobay. Markii macluumaadkaas oo dhan isku soo aroornay, Sushanta midaas ayaa caddaatay inuu isku dilay. Daawadayaasha qiimaha badan, hadalka waan dheereynay, marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sushanta waxaa caddaatay inuu gacantiisa isku dilay, laakiin lagu kalifay inuu isdilo oo Bollywoodka, saxaafadda iyo daawadayaasha Hinduuga ay ku kalifeen oo inuu isdila. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.